Aniga magacaygu waxaa la yidhahdaa Dr. Xuseen Abukar Muxudiin. Waxaa ka mid ahaa dadkii shalay banaanbaxa soo qabanqaabiyey ee hormuudka ka ahaa ee aragtida ah in si dimuqraadiya loo banaanbaxa ee ka dhaadhacsaneed ee shalay yimid barxaddaas Daljirka Daahsoon. Waan aaminsanayn in aan banaanbixi karno, waan aaminsanayn waana ogeyn in dastuurka uu noo fasaxayo, laakiin nasiib darro ma aysan dhicin. Waxaa kala kulannay cawaaqib aanan sugaynin. Dowladda joogta Villa Soomaaliya oo madaxda ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida haddaba walaalkii uu ka dhawaajiyey, waxay noo soo adeegsadeen ciidan ciidanka qaranka ka mid ah oo la yidhahdo magacooda Haramcad. Ciidankaas dadkii shacabka oo banaanbaxayay waxay u adeegsadeen rasaas noolnool ayay u adeegsadeen. Waxay ku rideen qoriga loo yaqaana dhashiikaha oo ogtihiin saameynta uu leeyahay iyo argagaxa uu dadka banaanbaxayay iyo kuwa banaanbaxaynin muwaadiniinta oo cashuur bixiyaasha guryahooda jooga uu u geysan karo. Dhibaatadaas shalay ka dhacday dadka askarta ayaa loo adeegsaday. Mushkiladaas weyn ayaa dhacday, waa la jir dilay dadka shacabka ahay oo iskugu jira dhalinyaro waxbarato oo aniga aan ka mid ahay iyo guddoomiye yarow degmada Cabdicasiis oo aan aragtidaas ka mid isnayn oo shalay aan isla joogno meesha fagaaraha ah. Waana jir dileen, waana xireen, xabsi aanan mudnayn oo baalkii qaynuunka uusan qabin ayayna geeyeen. Dowladda waxaan ka sugaynay inay ilaaliso qodobada dastuurkan oo dhigaayo, laakiin ma aysan dhicin. Waxaa la yaab leh dowladda joogta Villa Soomaaliya oo Farmaajo madaxweynaha ka yahay haddii aysan dastuurkan ilaalinaynin oo mid magaalada Muqdisho joogo cashuurta bixiya aysan dastuurka ku ilaali karin oo mid maamul goboleed joogo oo federaalka ka mid ah aysan dastuurka ku ilaali karin, hadda dowlad aan dastuurka rabin ma dhihi karnaa waa dowlad dimuqraadiya oo dhexdhexaad u noqon kartaa federaalka iyo magaalada ay degan tahay? Taasi waa maya. Madaxweynaha iyo xukuumadda waxaa ugu baaqayaa wixii shalay meeshaas ka dhacay oo kheyr dastuuriga ahaa oo shacabka isku soo baxay loo geystay in ay ka falceliyaan, ay raaligelin ka bixiyaan. Markaas ayaan ogaan karnaa arrinta shalay dhacday inay qalad tahay, dowladdan ay dastuurka aaminsan tahay. Laakiin dowladda haddii aaminsan tahay inay shacabka caburiso aysan bannaan bixin oo qodobka dastuurka u banneenayo ay iska indhatirayso, waxaan u aqoonsanaynaa dowlad dictator oo sida dowladda Maxamed Siyaad Barre kale ah. Waxyaabaa la yaab kale, ninka la yidhahda Farax Qaroole oo ciidankana soo weeraro oo Haramcad shalay hogaaminaya, wuxuuna yidhi ma iska joogtaan guryihiina oo afkiina qabsataan ama Farmaajo aad raacdaan. Taasna ma akhrisan karo. Askarta in siyaasad la geliyo oo dadka ay dhibaateeyaan oo siyaasadda iyo bahalkii aragtida iyo dimuqraadiyadda lagu caburiyo oo qaabkaas ay u diyaarsan yihiin meesha aan ka sugaynay in ay amni ka dhigaan dalka oo labada Shabeelle oo Banaadir dariska la ah ee shabaabka bahalkii ka xoreeyaan. Shalay waa maqlayseen xildhibaan Hirshabelle ka mid ahaa jidka lagu qabsada asagoo u socda maamulkiisa iyo caasimadiisa, shabaabaa qabsaday, si xun bay u dileen. Ciidanka aan sugayna jidkaas xildhibaanada iyo shacabka lagu dhibaateynayo inay bahalkii xasilooni iyo nabad ay ka dhigaan, in banaanbax dimuqraadiyadeed oo aan wax lagu gubaynin oo aan wax lagu carqaladeynaynin oo wax lagu jebinaynin inay inta yimaadaan ee rasaasta dhashiikaha loogu talagalay in cadowga dadka looga difaaciyo dadka ku ridaan, waa nasiib darro weyn. Waxaana cod dheer ku leeyahay ciidanka shalay yimida ee Haramcad, raggii hooshaas fuliyey oo ugu horreeya ninka la yidhahda Faarax Qare, ama Villa Soomaaliya ha soo dirto, Farxaan Qaroole, ama Villa Soomaaliya ha soo dirto ama cid kale ha soo dirto, shacabkii shalay meeshaas iskugu yimid oo aniga aan kow ka ahay ha ogaado, hadday noqoto maxkamad gudaha ah, hadday noqoto maxkamad dibadda ah, maalin maalmaha ka mid ah maxkamad ayaa la kori doonaa. Shakhsiyadiisaa naqaanaa, Soomaali heebtuu ka yahaa naqaanaa, qodob gobolkuu ka soo jeedaa naqaanaa, xadgudubkuu sameeyey mid caadiya ma ahayn. Qodob dastuuriya, qodobo dastuuriya oo dadka inay hadlaan u baneenayo ayuu shalay ku xadgudbay ninkaas. Waxaa ogaadeen shacabka Soomaaliyeed inta shalay la dhibaateeyey, inta kale oo cashuur bixiyaasha ah oo lala damacsan yahay in la dhibaateeyo, waa in arrintaas laga hortagaa. Cod dheeraa ku leeyahay. Waxaa kaloo rabaa inaan halkan ka caddeeyo arrinta doorashada. Doorashada Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, siduu walaalkay sheegay, si nabada ayuu xafiiska ku tegey 2021-ka 8-da Febraayo, 9-ka Febraayo Villa Soomaaliya dadka jooga sharci darri ku joogaan. Waxaan rabnaa doorasho xor iyo xalaal ah. Waxaan rabnaa doorasho Soomaali ay heshiis ku tahay. Hogaamiyaasha siyaasadda ee Soomaalida doorasho ay ka heshiiyeen sidaa hore usoo arki jirna ayaa u baahannahay. Doorashadaasaan rabnaa inay halkan ka dhacdo. Madaxweynaha isku iloowo doorashooyinkii oo maamul goboleedyada oo Itoobiyaanka dadka ku xoogi jiray inuu Xamar Etoobiyaan iyo Haramcad doorashada ka dhici doonto oo u adeegsado. Madaxweynaha iska iloowo, doorashadan waa doorasho qadar Soomaaliya ka dhexaysa. Madaxweynaha waqtigiisa ku tixgelinaynaa, waan ku sharfeynaa. Doorashadan waxay u dhexaysaa dadka Soomaaliyeed. Haramcadna looma adeegsan karo, ciidan Eritrea laga keenana looma adeegsan karo. Doorashada waqtigeeda ku dhacaysaa. Dadka saas ku fikirayana waxaa leeyahay riyo cad baa ku jirtaanay iska dhaaf oo ugu horreysa Villa Soomaaliya.
Walaalayaal, waxaan rabaa inaan halkan ka sheego, dastuurka wuxuu u dhexeeyaa ummadda Soomaaliyeed. Dastuurka dadka Soomaaliyeed qortay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 4 sano ka hor intuusan xafiiska imaanin ka hor ayuu dastuurkan qornaa, waana lagu dhaqmi jiray. Hadduu maanta dastuurka iska diida shalay asagoo lagu soo doortay oo caburin iyo kala aragti duwanaanshaha uu u dulqaadan waayo oo rabitaanka iyo dastuurku waxay rabaan dalka uu ku dhaqi waayo, dadka way bannaan baxayaan. Hana ogaado ciidan elatariya ninka dictatorka usoo tababaray iyo Haramcad ma difaaci doonaan. Dhashiikahay haystaan ummadda waa haysataa. Banaanbax ee dadka imaan doonaan maalmaha soo socda, way banaanbaxayaan. Haddii Villa Soomaaliya iyo dhashiikayaal soo dirtane, ha ogaadaan sida shaloo kale gacmaha lagama laaban doono. Dhashiikaha ay soo dirsadeen wuxuu kalifi doonaa inay shacabka qoryo qaataan oo ayagana dhashiika lamida lagala hortago. Baaqaas ayaa u direeyaa dadka dhibka geystana, haddii ahaan lahayn kuwa saldhigaha joogo, haddii ahaan lahayn Haramcad oo shalay sida sharci darrada shacabka soo banaanbax u geystani, maxkamad ayaa lala digsan doonaa, hadday tahay mid gudaha iyo mid dibadda. Waana sugi doonaa waqtigeeda. Maanta waan dareemi karnaa dalka xaaladuu ku jiro, garsoorkii loo dacwoon lahay waxa ka dhex jiro waa dareemaynaa, ay hadda idaacadaha ka hadlaayaan oo ayaga laftirkooda ay leeyihiin annagaba cadaaladtiisan oo garsoorka ah. Annaga waa sugaynaa. Ha ogaadaan haddii isleeyihiin garsoorkina waa caburiseen, dadkana waxaa rabtina ka samaysan kartaan shacabka, dastuurkuna waa ku xadgudbi kartaan. Waxaas waa sici dhinta caanihiisa, maalmo kooban ayay socon doonaan, dadkan idinkama yeelayaan.